Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kulana YouTube-ka Aran 24 TV. Waxaad ku soo dhawaataa warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey beelaha Dhulbaante iyo Fiqishini oo isku dhammaaday, iyo sidoo kale xaaladda Ari Caddeeyo oo faraha kasii baxaysa. Wararkii ugu dambeeyey cabsi xoogan iyo sidoo kale qalqal tirabeel oo halkaasi laga soo tabinayo. Warbixin dheeraada, gorfeyn iyo sidoo kale falaqayn dhammaystiran oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Ari Caddeeye, asbudareedkii maanta loo sameeyey in ka badan 20kii qof ee shalay lagu gumaaday magaalada Ari Caddeeye ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaan, haddii Eebweyne raalli ka noqda, dowladda federaalka Soomaaliya waxay si adag uga hadashay xaaladaha kasoo cusboonaada Bariga Dhexe iyo sidoo kale isfahamka ay wada gaareen Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay go-aanka dowladda Soomaaliya, muxuuse ka bedeli karaa dhacdooyin kala duwan ee gobolka ka taagan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Waxaan sidoo kale daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa, haddii Eebweyne raalli ka noqdo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka bilaabay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kulamo xasaasi, islamarkaana sidoo kale uu garwadeen ka yahay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay kulamada, maxayse kusoo kordhin kartaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal eegi doonaa. Khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay xarun gaaska lagu bacramiyo oo ku taala dalka Qatarna waan eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Aran 24 TV. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka like garee, share garee oo la sii wada asxaabtada aragtaana qaybta farada nuure baa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka, waa 23-ka bisha lixaad ee Juun, sanadka waa 2026, waana habeennimo ay Salaaso sii baxayso, islamarkaana Arbaca soo gelayso. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool oo maalintii shalay ka dhacday mid kamid a dhacdooyinka ugu argagaxa badnaa ayaa weli laga soo warinayaa inay ka taagan tahay waa xaalad calowsan iyo sidoo kale mid jaawareer gaara xambarsan. Waxaa lasoo warinayaa xaaladda magaaladu in haatan aysan ka socnin wax dagaala ah, hase ahaatee saacad kasta iyo daqiiqad kasta laga cabsi qaban dagaalo dhacaan. Gelinkii hore ee maanta ilaa iyo sidoo kale salaadii duhurka maanta ayaa waxa markaasi waa la xabaalay ama xabaalo wadareed loo sameeyey in ka badan 25 qof oo rayida, kuwaasoo ay ku jireen sideed oday oo 70kii madaxa ka jiray, in ka badan afar haweenayo sidoo kale carruur tirobeel ah, kuwaasi oo ku dhintay iskorimaha shalay ka dhacay duleedka magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool ka tirsan. Dagaalkaasi ayaa waxa uu galaaftay dad rayida, iyada oo qaar ka mid a dadkii ku dhintayna la aasay, halka dhaawacyada qaarna loo qaaday goobo caafimaad oo ku yaala deegaanada u dhow. Wararka laga helayo Ari Caddeeye ayaa sheegaya in dadka ku dhinta dagaalka ay ku jiraan haween, caruur iyo dad da ah, taasi oo sare u qaada walaaca laga qabo saameynta uu dagaalkan ku yeeshay dadka rayidka ee ku nool degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool ka tirsan. Ilo kala duwan oo dadka deegaanka ayaa waxa ay Aran 24 TV u sheegeen in weerarka ka dhaca Ari Caddeeye uu daba socday dilal hore uga dhacay qaybo ka mid a gobolka Sool, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin sababta rasmiga ee horseeda iskorimaad. Saraakiisha hay'adaha ammaanka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay inay yeesheen kulamo la xiriira xaaladda guud ee amniga ee degmada iyo sidii loo xakameyn lahaa xiisadda. Hase yeeshee ilaa iyo hadda wax war ah kama aysan soo saarin go'aanada laga gaaray ama tallaabooyinka la qorsheynayo in la qaado. Dhinaca kale, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Ari Caddeeye ayaa wada dadaalo lagu qaboojinayo xaaladda, iyagoo ku baaqaya in la joojiyo colaadda iyo falalka argoosiga ee keeni kara dagaalo horle oo ka dilaaca aagaas. Dagaal ka dhacay ama dagaalka ka dhacay degmada Ari Caddeeye ayaa kusoo beegmaya xilli gobolka Sool ay marar kala duwan ka dhacayeen xiisado iyo sidoo kale dila la xiriira aanooyin hore iyo sidoo kale khilaafaad degan, iyadoo shacabka deegaankana ay cabsi ka qabaan in xaaladdu mar kale ay faraha ka baxdo haddii aan xal deg deg ah laga gaarin. Si kastaba noqoto, lama oga sida ay wax noqon doonaan. Hase yeeshee magaalada Ari Caddeeye ayaa ku jirta xaalad culus oo jaawaraar leh, taasi oo ka dhalata tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay. Waa hagaag, dhinaca kale daawada haddaan eegno, isla markaana qaybaha kale ee warkeena aan kusii soconno, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay dalka dib ugu soo laabtay kadib fariimo canaan, hanjabaado, ogaadin iyo sidoo kale dhiirigelin isagoo jiray oo uu ka helay beesha caalamka ayaa ka wada magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kulamo siyaasadeed. Xasan Sheekh ayaa u gogol xaaraya si loo fulin lahaa qorshayaasha kala duwan ee markaasi ay garwadeenka ka tahay dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo. Xasan Sheekh ayaa isku dayaya inuu ku qanciyo saaxiibadiisa dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradkaba qorshaha looga soo dhiibay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya.
Islamarkaana sidoo kale haatan wadahadaladii ugu dambeeyey ay yeesheen si toosa loo gorfeeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay waa isfahamka iyo sidoo kale isafgaraadka u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in isafgaraadkan oo u aragto tallaabo wanaagsan oo lagu yareynayo xiisadaha, laguna xoojinayo wadahadallada, laguna adkeynayo xasiloonida gobolka. Dowladda Soomaaliya waxay ku bogaadinaysaa labada dhinac inay doortaan diblomaasiyad, waa inay doorteen diblomaasiyad iyo wadaxaajooda si loo dhimo xiisadaha loona hormariyo nabadda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale bogaadisay dadaalada wax ku oolka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan, dowladda Jamhuuriyadda Qatar, Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Jamhuuriyadda Turkiga, taasi oo taageertay ama kuwaasi oo taageera aan dhehe horumarkan diblomaasiyadeed la garo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay aqoonsan tahay doorka muhiimka dadaalada madaxweyne Donald Trump ee lagu horumarinayo nabadda. Soomaaliya waxay rajeynaysaa in isfahamka lagu dhaqangeliyo niyad wanaagsan, islamarkaana sidoo kale gacan uu ka geysto ilaalinta nolosha dadka rayidka, sugidda xurriyadda maraakiibta iyo sidoo kale isku socodka badda iyo kahortagga sii kordhaya, waa kahortagga sii kordhaya ee xiisadaha. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale xaqiijisay sidoo kale taageeradeeda ku aadan waa diblomaasiyadda, ixtiraamka sharciga caalamiga iyo xalinta khilaafaadka si nabada. Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa dhammaan dadaalada lagu horumarinayo nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo sidoo kale gobolka Badda Cas, ayay tiri Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Saxaafada ay soo saarto ay kaga hadashay dhacdooyinka ugu dambeeya ee gobolka iyo sidoo kale heshiiska labada garaab. Waraanta 13 qof ayaa waa ku geeriyootay, dhowr iyo toban kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax xoogan uu ka dhacay xarunta ugu weyn ee dalka Qatar ee lagu sifeeyo gaaska dabiiciga ee dareeraha loo yaqaano LNG, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Wasiirka tamarta ee dalka Qatar, Sacad Alkaabi, oo la hadlay ama oo ka hadlay munaasabada waa musiibadan, ayaa sheegay in qaraxa ka dhacay xarunta weyn ee loo yaqaano Ras Laffan uu ka dhashay cillad farsamo, waxaana meesha ka saaray inuu weerar ka yimid dhinaca cadow ah. Wasiirka waxaa intaasi ku daray in dhoofinta gaaska LNG ee Qatar aysan wax saameyna ku yeelan doonin dhacdadan. Sida dalalka kale ee ku yaala Khaliijka, Qatar ayaa hore ula kulanta weeraro gantaalo iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn drones oo uga yimid dhinaca Iiraan intii uu socday dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Israel oo dhinaca iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo dhinaca kale. Qaraxan ayaa yimid xilli shaqaaluhu ay dib u bilaabeen ama ay u bilaabayeen aan dhehe howlgallada xarunta waa xarunta gaaska, taasi oo howlaheeda la hakiyey kadib weerarka Iiraan ay qaaday bishii Maarso ee sanadkan, kuwaas oo lagu burburiyey aaggan, sida wararku markaasi ay sheegayaan. Tani waxay ahayd shil caadi ah, mana ahayn waa fal qarbudaad ama weerar cadow ah. Soo saarka warshadda waxaa si kumeel gaara loo joojiyey tan iyo bishii December 2025 sababo la xiriira dayactir degdeg ah, waxaana dib loo bilaabay 2 maalmood kahor oo keliya, ayuu yidhi Alkaabi oo ah wasiirka tamarta iyo sidoo kale kheyraadka buluuga ee dalka Qatar. Wasiirka ayaa xaqiijiyay in dadka ku dhintay qaraxa ay dhammaantood u dhasheen dalka Indiya iyo Pakistan, halka xaaladda dadka dhaawacmayna aysan mas-uuliyiintu weli faahfaahin ka bixin. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Qatar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in aanu jirin wax gaas oo ku daata goobta, islamarkaana sidoo kale aanay jirin khatar ku wajahan badqabka guud ee dadweynaha. Shirkadda Qatar Energy oo maamusha xarunta ayaa bixin faahfaahin ku saabsan goobta saxda ee qaraxa uu ka dhacay iyo baaxadda rasmiga ee khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay. Israel Kabi oo sidoo kale ah madaxa fulinta ayaa ee shirkadda ayaa sheegay in la furay baaritaan rasmi ah oo si loo ogaado sababta dhabta ee qaraxan. Arrintani marnaba saameyn kuma yeelan doonto dhoofinta, waa dhoofintayada aan u dirno suuqyada caalamka, ayuu ku adkaystay wasiirku. Shirkadda Qatar Energy ayaa sheegtay in kooxaha gurmadka degdega ay si dhaqsa ah uga howlgaleen goobta markii uu qaraxu ka dhacay xarunta gaaska loo yaqaano Barzan, islamarkaana sidoo kale lagu guuleystay in dabka la xakameeyo. Magaalada warshadaha ee Ras Laffan oo qiyaasii 80 kilomitir waqooyi ka beegan caasimada dalka Qatar ee Dooxa ayaa hore u ah ama hooy aan dhiha xarunta ugu weyn ee dhoofinta gaaska dabiiciga ee dareeraha LNG caalamka, iyadoo soo saarta ku dhawaad shan meelood meel LNG da adduunka. Bishii Maars 2026, dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday in xarunteeda ama in xaruntan warshadeed uu soo gaaray khasaaro weyn kadib weerar gantaalo iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay ku beegsatay, sida markaasi ay sheegtay dowladda dalka Qatar oo dhacdadan ka hadlaysay.
Si kastaba noqotay, lama oga siday wax noqon doonaa, hase yeeshee wararka, warbixinada, gorfeenada iyo muuqaalada kuwana xiga aynu ku soo gudbi doonaa wax kasta oo kasoo kordha xaaladda ka taagan dalka Qatar, qaraxan iyo sidoo kale khasaaraha kala duwan ee dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka dhashay. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaasi nuga tan kulanta dambe, sida ay nabadgalo, nabaadino kulantaa, amaana ala.